Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Israa'iil muddo 2 sano ku dhow ayay ciidamadooda ka dagaalamayaan gudaha Marinka Gaza. Wax yool ah oo istaraatiiji dagaalna ilaa ay hadda ma muuqato. Maalmihii ugu dambeeyey ama isbuucyadii ugu dambeeyey, Israa'iil waxa ay sheegayeen in guud ahaanba Marinka Gaza ay qabsan doonaan. Oofaarkii Netanyahu ayaa ah midka koowaad ee u ololeynaya guud ahaanba Marinka Gaza in la qabsado. Haddana waxaa jirta ciidamada Israa'iil iyo taliyayaashooda oo rucbi weyn ka qaba haddii ay arrinkaas u dhaqaaqaan in halkaasi dhammaantood ay ku baabi'i doonaan. Khilaaf weyn ayaa ka jira ciidamada Israa'iil dhexdooda, taliyayaashooda, oofaarkii Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Haddaba falanqayn kala duwan ayay ka bixiyeen wargeysyada Israa'iil iyo sidaasi oo kale warbaahinta caalamka. Haddii aynu ku hormarno wargeyska loo yaqaan Haaretz, wargeyska anigoo kasoo xiganaya kanaalka Aljaziira oo isagana soo koobay, ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu uu dhaliil yani dhaliil usoo jeediyey taliyayaasha ciidamada Israa'iil oo maalmihii ugu dambeeyey ka arrinsanayay haddii ciidamada Israa'iil ay isku dayaan gudaha Marinka Gaza inay galaan, gaar ahaan ay u dhaqaaqaan xagga tanalada ama godadka, maadaama muddo 2 sano ku dhow ciidamada Israa'iil ay ku rafanayeen dhanka waqooyiga iyo sidaasoo kale dhanka koonfureed, iyagoo burburinayay guryihii iyo sidaasoo kale laynayay shacabkii. Marka haddii hadda aynu u dhaqaaqna, ay ka tashanayaan dhanka tanalada ama godadka ku yaala Marinka Gaza oo qiyaastii lagu qiyaasay 5000 oo godod ama tanallo, maadaama iska caabinta Falastiiniyiinta tan ilaa ay markii la aasaasay 80-meeyadii ay u dhaqaaqayeen dhismaha godad qarsoon oo ku yaala gudaha Marinka Gaza. Runtii falanqeeyaasha badankood waxay aaminsan yihiin iska caabinta Falastiiniyiinta muddadaas aadka u dheer in gudaha Marinka Gaza ay ka qodayeen godad ama tanaallo aad yani qotadooda u dheer tahay, oo yani muddo dheer ay iska caabinta Falastiiniyiinta hubkooda, raashinkooda, oksijiinkooda iyo wax walba ay intii karaankooda ah ay dhiganayeen. Marka oofaarka Netanyahu ciidamadan wuxuu ku dhaliilayaa amarkayga ha la qaato, gala gudaha Marinka Gaza. Iyagiina waxay leeyihiin haddii aynu galno waxayna kala kulmi doonno ma naqaan. Oo waxaynu arkaynay maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil in tababar lagu siinayey banaanka Marinka Gaza, kuwaas oo yacni xitaa lagula talinayay haddii iska caabinta Falastiiniyiinta si toosa isuga hor timaadaan oo ay dhacdo iska caabinta Falastiiniyiinta, ama aad ka cabsi qabtaan ama aad dareentaan in iska caabinta Falastiiniyiinta gacanta idinku dhigi doonaan, inaad idinka istoogataan, aad isdishaan. Sidii iska caabinta Falastiiniyiinta aad ugu badbaadi lahaydeen ayaa tababar dhan lagu siinaya ciidamada Israa'iil. Waa ciidankii lagu sheegi jiray in Bariga Dhexe ugu awoodda badan yihiin. Kuwii ayaa maanta waxay rucbi weyn ka qabaan iska caabinta Falastiiniyiinta oo muddo yacni ku dhow 17 sano, 18 sano meel xayndaaba Marinka Gaza ah lagu hayay ayay cabsi ka qabaan. Dhanka kale, yacni wargeyskan waxa uu sheegayaa ama yani uu falanqeynaya Haaretz weerarkii ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen Rafax ee lagu dilay mid ka mid a maxaabiista Israa'iil gacanta iska caabinta Falastiiniinta ku jiray, arrinkaas oo fashil weyn ku riday ciidamada Israa'iil. Waana wixii uu ka digayey taliyaha ciidamada Israa'iil Iyaal Zamir. Iyaal Zamir waxyaabaha yani uu Netanyahu ay isaga soo horjeedaan waxaa ka mid ah, Netanyahu isaga waxa uu qabaa aragti ah in iska caabinta Falastiiniyiinta xoog looga soo furto maxaabiista gacanta lagu hayo. Taliyaha ciidamada Israa'iil isagana aragti kale waxa uu qabaa haddii ay taa dhacdo in iska caabinta Falastiiniyiinta ay layn doonaan dhammaan maxaabiista gacanta ay ku hayaan. Arrinkiina waa ay dhacday oo ciidamada Israa'iil waxay isku dayeen dhanka koonfureed ee Rafax inay xoog ay kusoo furtaan mid ka mid a maxaabiista iska caabinta Falastiiniyiinta ay hayeen, laakiin isagiina iska caabinta Falastiiniyiinta ay u qubayeen. Sidaasoo kale taliyaha ciidamada Israa'iil waxyaabaha yani uu ka walwalayay waxaa ka mid ah haddii cadaadis daran la saaro iska caabinta Falastiiniyiinta in yani marka koowaad yani dadka ay bar tilmaamaysan doonaan ay tahay maxaabiista gacantay ku hayaan, sidaasi oo kalena ay dhici doonto ciidamada Israa'iil in gadood ay sameeyaan oo ay diidaan in dagaalka ay galaan. Waana tan ilaa ay hadda taagan oo yani ciidamada Israa'iil rucbi weyn ku hayso in yani dagaalka ay galaan, gaar ahaan kuwooda keedka oo xitaa qaarkood aan la socno in tiradooda ay aad u sii kordhayso kuwa isqaarajinayo, yacni rucbi weyn ka qaba xaaladda Marinka Gaza maadaama dagaalkan uu ku daba dheeraaday. Runtii Israa'iil yani waa dagaalkii ugu dheeraa ay gasho oo muddo nuucaani ay ka dagaalanto gudaha Marinka Gaza ama guud ahaanba Bariga Dhexe. Sidaasoo kale wargeyska Haaretz oo anigana kanaalka Aljaziira aan kasoo xiganaya waxa uu leeyahay taliyayaasha ugu sareeya ciidamada Israa'iil waxay ku dhaleeceeyeen.
oofaarkii Netanyahu in uu iska indhatirayo xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta gudaha Marinka Gaza, arrinkaas oo ah iska caabinta Falastiiniyiinta in weli ay awood u leeyihiin muddo aad u dheer in dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa ay ku sameeyaan ciidamada Israa'iil. Arrinkaas oo run ahaantii marka la fiiriyo istaraatiijiyada dagaalka culays weyn ku ah militariga sidiisaba, yacni meel looga soo baxayaan aqoon, habeen walba kudka guur qanjo u guur ciidamada Israa'iil inay ku jireen muddo 2 sano ku dhow, haddana aysan u adkaysan karin. Haddii ay yacni la isku dayana in gudaha Marinka Gaza ama guud ahaanba Marinka Gaza in la qabsado, ay qaadan karto muddo hal sano oo kale. Muddadaas halka sano kalena ciidamada Israa'iil awood uma lahan, waa ay daaleen maskaxiyan, jir ahaan. Qaar badan ayaa waashay, qaar badan ayaa walaahow iyo walaac ilaa ay hadda ku nool. Marka ciidamada Israa'iil taliyaashood waxay soo jeedinayaan ama ay u soo jeedinayaan oofaarkii Netanyahu inuu isaga fogaado aragtidan ah in guud ahaanba Marinka Gaza la qabsado. Dhanka kale, falanqeeyaha arrimaha Israa'iil ee aad ugu hadla kanaalka Aljaziira ee lagu magacaabo Dr. Muhanad Mustafa ayaa arrinkaasi wax laga weydiiyey, wuxuuna yidhi sidaan.
هذا الكلام الدلالة الأولى أنه زمير يعتقد
Dr. Muhanad Mustafa waxa uu sheegay in saddex qodob oo ama saddex yacni arrin oo muhiim ah Israa'iil halkan ay ka haysato. Qodob koowaad wuxuu ku sheegay arrin fursadeed ama fursad siyaasadeed Israa'iil inay lumisay. Waxa uu sheegay in howlgalkii lagu magacaabo Gidcoon ee Israa'iil muddada yani tan ilaa bishii Maaj 2025-ka ay ka waday gudaha Marinka Gaza ee yoolkiisu ahaa in lagu abuuro xaalad cadaadis lagu saarayo iska caabinta Falastiiniyiinta, midaas oo ahayd aragtida Witkoff, aragtidan oo ahayd muddo 60 cisha in dagaal xabajoojin ay socoto, sidaasoo kale Israa'iil loo sii daayo in cayiman oo maxaabiista kuwa nool iyo kuwa dhintay. Iska caabinta Falastiiniyiinta aragtidaas waa ay diideen, waxbay ka bedeleen. Sidaasoo kale Israa'iil iyadana si toos ayay u diiday. Marka hadda waxaa laga cabsi qaba, ayuu leeyahay falanqeeyahan lagu magacaabo Dr. Muhanad Mustafa, in Israa'iil ay samayso qorshe cusub ama sidaasi oo kale howlgal cusub, midaasi oo run ahaantii Israa'iil u hogaamin doonta yacni mustaqbal siyaasadeed oo fashil weyn ah, ciidamada Israa'iil dagaalka inay diidaan, sidaasi oo kalena yacni burbur xooggan uu ku dhaco guud ahaanba ciidamada Israa'iil. Qodobka labaad wuxuu ku sheegay wakhtiga dheer ee dagaalkan uu socdo. Waxa uu sheegay gudaha Israa'iil waxaa aad looga hadlayaa in yacni iska caabinta Falastiiniyiinta la burburiyo, magaaladan Gaza guud ahaanba in la qabsado, laakiin taana ay qaadan karto muddo sanad kale ah. Arrinkaasina in aysan awoodin ciidamada Israa'iil sanad kale inay gudaha Marinka Gaza ay ka dagaalamaan, maadaama walaahow, walbahaar, wax walba oo maskaxdooda yacni walaac ku abuuri kara ciidamada Israa'iil ay ku haysato gudaha Marinka Gaza. Sidaasi oo kalena ciidanka Israa'iil ma awoodi karaan, ayuu leeyahay falanqeeyahan, dagaal soconaya muddo intaas la eg, muddo yacni hal sano iyo wadartood dagaal kale inuu sii socdo ciidamada Israa'iil run ahaantii ma awoodaan, ayuu leeyahay. Qodobka saddexaad waxa uu ku tilmaamay khatar ku saabsan kala qaybsanaanta gudaha ciidamada Israa'iil ka jira. Runtii ciidamada Israa'iil waxay ka cabsi qabaan gudaha Marinka Gaza haddii howlgalkan hadda lagu qasbaya ay fuliyaan in dhibaato xooggan ay kala kulmi doonaan. Qodobka kale ee ugu muhiimsan ee Dr. Muhanad Mustafa uu ka hadlay waxay tahay haddii Israa'iil ay cadaadis xooggan ay saarto iska caabinta Falastiiniyiinta, in ay dhici karto yacni sidii dhacdayba dhowr jeer oo hore ama 85-tii ilaa iyo 2000, markii ciidamada Israa'iil dagaalka xooggan ay ka wadeen gudaha waddanka Lubnaan, xilligaas oo sheegay ciidamada Israa'iil in qaarkood ay diideen dagaalkaas inay galaan, qaarkoodna iyagii laf ahaantooda ay isdileen. Yani xitaa yani xilligaas ay dhacday ciidamada Israa'iil inay dib ugu soo noqdeen dhanka Israa'iil, ay isku dayeen inay afgembiyaan xukuumadoodii halkaas ka jirtay. Marka sidaasi oo kale ayaa dhici karta, ayay leeyahay, haddii Netanyahu uu ku cadaadiyo ciidamada Israa'iil in dagaalkan ay xoog ay ku galaan, waxaa laga cabsi qabaa ciidamada Israa'iil inay gadoodaan ama afgembi ay ku sameeyaan xukuumadda oofaarka Netanyahu uu hogaaminayay.